Awgeed iyadana inaad diyaar u tihiin baa muuqata. Dadka inta aanu marrayna sidaasay diyaar ugu ahaayeen.
Qofkii niyadda ay kaga jidhayow, yacni waxaa madmood kaga jiray, annagu doorashadii qof baan cod baan u taagannahay, waan ku talagelaynaa.
Sida sharafka leh oo wanaagga leh oo bartokoolka leh oo aad noo soo dhowayseen, waa waxaad hiddo u leedihiin reer Aw Culus haddaad tihiin. Idinka rabaa hayaanka uu guddoomiye Geedi inoo wado inaa hormuud u noqotaan oo geedi caanale baan inoo ka rajaynayaa.
Fursada maanta ujeeddadaa u soconaahay inay tahay in maanta aanu u hayaano geedigeennii ahaa, bulsho ahaanna aan aad u danaynayna haddaan reer Puntland nahay, inaannu u dareerno codayn.
Cod waad qaadateen, waa idiin jeedaa, waana soo dhowayseen. Waxaa la rabaa sidaa iyo si ka sii badanba inaad u soo dhowaysaan. Waxaa idiin imaanaya ururadii inaad soo wada dhowaysaan.
Ka hirgelinno deegaanadan, maayarka horta uu inoo arko, inoo kormeero baahiyaheenna siduu ugu kuurgelaya degmooyinkii kale iyo degsiimooyinkii kale. Ka bacdina aan qaadanno barnaamijkii dimuqraadiyeynta ee qof iyo cod. Gabdhaha waxaan kula talinayaa lambaro hore ururada inaad ka noqotaan. Ururada ha noqonina dad ka tirsan, waxaa noqotaan dad ku tirsan oo ka mida oo lambar fiican ku leh.
Isku xiraansho arrinta dimuqraadiyadda hadda wayna ka muuqataa oo lagaba hadli maayo taase, wayna ka muuqataa. Tareenkii inaad saaran tihiin, reerow culus, tareenka inay saaran yihiin waa muuqataa, wax kale la oran maayo.
Farxad bay noo tahay in maanta halkaan aan wada joogno, annagoo idinka mahad celinayna soo dhowayntii qiimaha lahayd iyo runtii farxaddii aad muujiseen, annaguna aan idinla qaadannay. Waana arrinta aan idinku nimi oo aad mutaysateen inaan laba jeer idinku nimaadno. Waxaana rajaynaynaa inaynu fadhi isku waraysanno oo wixii baahiya aan fadhi ku wadaagno. Soo dhowaysaan ururada qaybahooda kala duwan, xafiisyada ka kiraysataan, la shaqaysaan, dareentaan waxa ay wadaan inay tahay maslaxaddeenna guud, inaad ogaataan inaan cidna loola dan lahayn. Waxaan jecel lahay markaan la wadaagno guddoomiyaha deegaanka wixii baahidiinna, isagaan uga jawaabi doonaa insha Allah baahidiina Ilaahay idinkiis. Waxaana rajaynaynaa sida aan ugu jawaabno dadka qaarkiis inaan idinku jawaabi doono insha Allah.
Insha Allahu tacaala waxaad naga filaysaan annagoo og baahidiinna in amnigiinna la sugo, inaad saldhig boolis heshaan.
Kadha waxaa la rabaa inaad gashaan registrationka, isdiiwaangelinta inaad gashaan. Hadda inta joogta Awr Culus waa dadkii deegaanka, dadkii degganaa hareeraha waa maqan yihiin, iyagana waa inay wacyigelisaan. Marka ugu horraysa waa idiin mahad celiyeennaa martiqaadkan ballaaran oo aad fidiseen.